Isku xirka qurba joogta gudaha iyo dibadda. Markii aan hirgelinay siyaasaddan qaran ee qurba joogta sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii, waxyaabihii soo baxay waxay ahaayeen in dib loo abaabulo qurba joogtii. Abaabulkeedii qaybahooda ugu muhiimsanaa oo aan ka bilowna waxay noqotay oo sahlanayd dadkii ganacsiyada ku sameeyey waddanka, gobol kasta ha joogaan, maamul goboleed kasta ha joogaan. Waxaa noo soo baxday inay sahlan tahay in la heli karo iyaga abaabulkooda, inaan iyaga diiwaan gelinay ilaa ugu yaraan inaan 300 oo ganacsiyo qurba jooga oo wadanka hadda nooga diiwaan gashan ay jirto. Ayagaas abaabulkeedii aan waxaan u kuulgarnay marka culayskoodii iyo baahiyihii ay qabeen oo dhanka qaanuunka u badnaa, dhanka maalgelinta u badnaa, sidee dowladda aad arrintaas ugala hadli lahaydeen ka gola ahaan qurba joog. Way nagu adkaatay runtii shaqooyinkaas aan qabanay meel aan u soo celinno oo dowladda xaggeeda oo aan dhahno culayskaasaa ka jira xagga qurba joogta, ama kuwa qaba arrimo, maxaan ku irahdaa, maaliyadeed, kuwa qaba arrimo sharci, kuwa imaanshihii iyo maalgelintii culays uu uga yimid. Waa nagu adkaatay hadday noqoto, sababta oo ah maalgelintii ama qurba joogtii wasaarada badan baa saameyn ku leh. Marka go'aanka xooggiisu wuxuu usoo noqonayaa dowladda, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Midda ugu darno haddana haysatana waxay tahay sanadka soo socda waxaa bilaabanaya maalgashi aad u weyn oo qurba joogta saameynteeda yeelo doonto. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay maalin dhexdaas. Qaybtee kasoo gelaysaa marka ganacsatada qurba joogta ee waddanka maalgashada iyo kuwa soo socda xaggee kasoo galayaan? Sababtoo ilaa hadda ma jiro sharcigii nadaaminayay qurba joogta ama qaabkii ay ula falgalayeen maaliyadaa soo socda. Waxaa jiri doona barnaamijyo gaar oo qurba joogta ay dowladda la maalgashan karto. Waxaa jiri doona barnaamijyo gaaroo dadka shakhsiyaadka, maxaan ku irahdaa, ama familkooda ha noqdaan ama dadka ku nool miyiga, beeraha, kalluumaysiga ay maalgeliyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa muhiimkeeda ah sharciga lagu dabaqi lahaa dadkaas soo noqonaya iyo dhaqaalahooda iyo kuwa joogaba. Dowladdu maxay ka faa'iideysaa? Dowladdu wax kastay ka faa'iideysaa oo marka hore ay ugu horeyso in nidaamkii iyo isku xirkii qurba joogtii uu meel macnaha uu nidaam yeelanayo, marka labaad kobcii dhaqaalaha, marka saddexaad canshuurtii oo kordhaysa, iyo marka afraad oo ah in la maalgeli, in la horumariyey dadkii miyiga ku noolaa, ama ha noqoto beero ama ha noqoto kalluumaysi, oo la gaarsiiyey waxqabadkii, maxaan ku irahdaa, horumarkii ay qurba joogta ku lahayd.